Maqaayadan quruxda badan, Kitchen East African, waxaa furtay gabadhan walaasheena ah. Magaceeda waxaa leedahay Bahja. Waa gabar caan ah, tiktokerad ah, ganacsiyo badan ayay runtii samaysay. Bahja waa sidoo kale cookna way tahay, 24 sac waa gabar hardworker oo aad u shaqaysa. Waxaan qurux badan isku dubriday ayadaa isku dubriday. Bahja, hadhawow.
Asalaamu calaykum. Siin salaami Soomaaliya, eedan dhawa, eedan ka mahadsantiin kooyow geekisinin koynten siinba ada eedan ka mahadsanta booqashadaad geekani booqatay meel dheer ninku koyti oo ah ninkanaga tinta BJ Kitchen, meelera East African food inteedan oo kala qayb qaadatay. Eedan ka mahadsanta. Wali kalo inta ku sheega faday intii un hayna reer Minnesota ka bishaaray faday cake meeliyo ku dalbadaayan oo xalaalnimadiisiyo ogin oo qof Soomaaliyan suubi walala ka daro xalaaleeyin. Haddii aad birthday qabta, haddii engagement qabta, haddii anniversary ada qabta, gabriyaal Soomaaliya ee kiin diyaariyayaan cake oo xalaal eh, xalaalnimadiis la huba, waana keegyaalka keeganka suurad badan ala kiin diyaariya insha Allah. Sidiisin argaasan keegaas ay tuuni suubini BJ Kitchen ala ka suubiye BJ Cake saleere. Markireed wali ahaa geeka laku bilaab wali ku xaqabtiraane reer Minnesota keegi oo xalaal eh insha Allah. Ilan keegi oo gaalada siin suubiyaas wali idin mooshiidin, sidaas dartiya keeg xalaal eh una ninka kooya oo bilaaya. Ethiopian food suubiyana, some Somali traditional food suubiyana, sida soorta haatow. Marka wali siin lahaa ha ka dhawaada BJ Kitchen, Karmel Mall 160 insha Allah. Wali siin ka dhawaana gacmo furan.
May ku weydiiya asxaabtun dhan dadka miya dambeelo?
Dadkun dhan dadkayu dadkii support gareeyo laanti olmilihi ee Amina xabiibti.
Maaha, caadi maaha. Meeshaan gabdhihii magaalada ugu qurxoonaa dhan waa imaadeen. Gabadha ugu qurxoonna meesha waa furatay, xisaabta ku darso. Marka waxaan ku weydiinaa, cuntadan Ethiopiaanna suubiyaan miya? Gabdha Ethiopiaanna jikada ka jiraan?
Wali haysna chefkan ankawiin araga haytan Ethiopian, maasha Allah.
Ethiopian hadda gabarto maa may wareysado kor say hay, say hay faylata maa, macnaha hayle la dhihi karaa marka. Wow, Cali Ganey waxaa waaye nin culusa maqaayadda nala joogo. Waa ninka runtii Soomaalida aaday u taqaanaa. Xafiiska Ilhaan Cumar waa runtii mas'uul ka tirsan waaye, mas'uulka ugu sareeya waaye mas'uuliyiinta Minnesota. Mas'uul haddaa rabtid ninka soo saaraa la joognaa. Maqaayadan grand opening ka tirsan yahay Cali Ganey, sharaf gaar noo tahay. Soo dhow.
Waa dhowahay, aad mahadsantihiin. Baajo waan uga mahad celinaa martiqaadka, cunto macaanaana siisay. Aad iyo aad aa u mahadsantahay walaashay.
Thank you for your support.
Horta waxyaabaha aadka uga helay, wax walba waa authentic oo waa cunto fresh ah, cuntooyinkaan naqaanay, dhadhankii guryaheena aan kusoo barnaa noo soo celiseen. Marka waa aad waagii horena ani kafeegaaga waa jeclaa iyo saladkaa samayn jirtay. Haddana de waxaa keentay cuntada Afrika oo dhan oo laysku soo daray. Hadda waxaa cunay cunto Etoobiyaan, cunto Baraawe, cunto Soomaali laysku daray. Muufo Baraawe waa cunay, canjeero Etoobiyaana cunay oo signigii lahayd, haddana suqaar oo macaana waa cunay oo Soomaali ah. Marka flavors fiicana haysaa, maasha Allah. Marka annagana de waa taageernaa businessada yararka, horumaraan kuu rajaynaya, waa kuu ducaynayna, Ilaahay aan kuu barakeeya. Aadaa umahadsan tahay, maasha Allah.
Cali, ka waran cuntadan ay khaaska u sameeyaan gabadha walaasheena Bahja ay khaaska u samaysay ee East Africanka?
Wallahi waa very creative waaye in oo markii oo maaragtay cunto la samaynayo, cunto isku jira la sameeyo oo dhinacyo cultures kala duwan la isku keeno, waa wax fiican waaye, because waxay wax ka bedelaysaa dhadhankay, wax ka bedelaysaa, waxay wax ka bedelaysaa inay dad kala duwan soo jiidato. Saa u jeedid, shaqaalaha way kala duwan yihiin, qaar oo Etoobiya ka yimid, qaar Soomaaliya ka yimid, qaar waqooyi ka yimid, qaar Arlaadiga ka jiraan.
Buuhan maa eedi eeda maasanta wadaayo. Maqaayadii waxaan ku sugannahay Kitchen East African. Waxaa waaye cuntadii East Africaanka, bariiskia ka marneen, canjeer daafidia ka marneen, wax kastaa ka marneen. Meeshaan shaqo culusa ka socota, asxaabta u jeedin. Maanta grand openingka waaye, ma fahanteen? Aniga meel dheeraa kaga imaaday, ilaa Imeenaa joogay, ma fahante? Ilaa Imeen aan kaga imaaday. Marka waa la siinayaa dadka. Haye, okay, wamo